Gole ma laga dhiibay gabadhoo garaad ku dhalay? Gole ma laga
Waa hagaag. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba waad noo dhegaysanaysaan, waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Qofkii xanuunsan waxaan u rajeynayaa caafimaadkii caafimaad qabo. Waxaan leeyahay Ilaahay jalla wacalaa kuu kordhiyo caafimaadkaada. Nebiga aan ku sallinno, kadibna tartiib u fariiso. Haddii ay ku tahay xilligii salaada, salaada waajibka ah iska soo bixi. Anyway guys, maalmahan waxaan u malayaa 2 days maadan arag. Alxamdulilah, waa fiicanahay, maalinkaygu waa wacan yahay. Adna sidaasoo kale aan kuu rajeynayaa. Sida aad titleka kale ku aragtay, intaan saas horta aanan gelin barnaamijka, haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa channelkeena subscribe noo saarto, like-tana noo saarto. Waxa ugu horeeya horta like-ta ku taaba videoga. Like-ta waxa ay u suurtagelinaysaa in videoga uu gaaro meel dheer. Anyway, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrinta Axmed Rashiid. Waxaan kaloo ka hadli doonaa video magaalada lisa dhex marayay. Magaalada markaan leeyahay waa the world of social media. Videogaas waa video yar oo Sameexa Qalin laga soo duubay iyo qaabka ay dee baraha bulshada ama shacabka Soomaalida ahi ay uga falceliyeen. Waxaan ka hormaraynaa Axmed Rashiid. Waa kuma Axmed Rashiid? Maxaad ka taqaanaa Axmed Rashiid? Waxaa maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda amaba baraha bulshada lagu soo baahiyey in Axmed Rashiid oo ah askari ka tirsan dowladda Kenya lagu soo eedeeyey amaba loo haysto dilal ka dhacay amaba uu ka sameeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Axmed Rashiid 2014-kii ayaa waxaa loo xil saaray in uu sugo ammaanka xaafadda Islii ay Soomaalidu ku nooshahay. Runtii xaafadda Islii qofkii garanaya ama tegay ayaa garan karayo wixii xilligaas ka jiray, xilligii loo xilsaarayey Axmed Cabdirashiid, Amiin Axmed Rashiid. 2014-kii iyo weliba wixii ka horreeyey waxaa ka jiray xaafadda Islii group la dhaho Super Power Group, heer Ilaahay kuma darnaadee dhaco, dukaamada aan, maxaa dhihi jiray, laga furan karin, waddada aan la mari karin, Ilaahay kuma darnaadee xataa masaajidka culummaday xataa isku dayay. Xataa waxaana loo sheegay in Sheekh Umul tooriye halkan looga qabtay. Adiga xaafadda Islii lagaagama warami karo dhibaatadii ka jirtay, qaabkii yacni siday ahayd xaaladdii meel xun bay gaartay. Arrintaas markii ay halkaas maraysay bay dowladda Kenya waxay go'aan qaadatay ay samaysay in Axmed Rashiid, oo aan jeclahay in Russia lagu soo tababaray oo markaasi ah askari buuxo dhinac walbo, farta laga saaray ammaanka xaafaddaas. Marka Axmed Rashiid su-aasha waxay tahay: qalad ma lahaa, wax ma sameeyey ama qalad ma laha? Axmed Rashiid qalad badan buu lahaa, wax badanna wuu saxay. Waxaan ka hadlaynaa marka waxyaabaha uu saxay intaana qaladka aadin. Axmed Rashiid waxaa qof walbo caqli leh uu markhaati ka yahay xaafadda Islii inuu amnigeeda sugay. Waxaa qof walba oo caqli leh, culummo hadday ahaan lahayd, maxaa dhihi jiray, laamaha kala duwan ee bulshada sida yacni ganacsatada, ardayda, haweenka, dadka ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, waxay isla qireen oo yacni aan hadalna ka jirin xaafadda Islii ammaankeeda in la sugay, in habeenkii 8 saac oo habeen, labada du habeennimo, xilli kasto qofka meeshuu raba dukaankiisana u furan yahay, Ilaahay kuma darnaadee bangiyada ay furan yihiin. War xataa bangiyada la dhici jiray. Waxaa ka jiray xaafadda Islii wax ma ahayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana siiya. Xaafadda Islii wixii dadka ay ka soo mareen iyo ninkaa shaqaduu qabtay, xataa waxaa looga duceynaya, culimadu waxay looga duceynaysa masaajidaha, sababtoo ah dulmiga qofka wada ee bulshada fasahaadinayo, Ilaahay kuma darnaaday in laga qabto waxun ma ahan. Dulmi iyo dhibaata ku wadeen ninkaas. Marka wuxuu ahaa, aniga kula hadlaya kuu sheegaya si public ah, wuxuu ahaa nin Ilaahay jalla wacala uu usoo diray ummadda oo Maxaa la dhihi jiray, ummaddii Islii joogtay amni bay heleen. Dadkii way cabsadeen. Soomaaliduna dee ma xishootay, way cabsataa. Tuugadaasna cabsi iyo Ilaahay kuma daran. Xataa askarta kale ee Ugandheeska ah, maxaa la dhihi jiray, Kenyaanka ah, xataa way ka cabsan jireen. Askari waxaad arkaysaa meeshii ay joogtay, ay joogeen superpower, xataa aan aadi karin. Laakiin ninkaa markuu imaaday wuxuu noqday halyeey qaran buu noqday. Wuu sifeeyey wasaqdii meesha ka jirtay, cadowgii iyo Ilaah kuma dadkii dhibaa, ciyaalka xunka ah ee, maxaa la dhihi, Soomaalka eber ka dhigay. Wuu baabaashay magaalada. Calaa kulli xaal ammaan buu ka dhigay. Intaas waxaa waaye advantageka ama faa'iidadii lagu qabay Axmed Rashiid. Marka su-aasha waxay tahay, war Axmed Rashiid ma qaldanaa? Axmed Rashiid wuu qaldanaa. Wuxuu sameeyey waxa afka qalaad amaba Englishka lagu dhaho extra judiciary killing. Extra judiciary killing waxaa waayo waa dil aanan loo marin hanaankii sharciga, yani hanaan, yani waa dil yani ka weyn sharciga. Qofkii tusaale oo kale qof buu dilay, in la dilo waa sax, laakiin inaad dishid adoona maxkamad geynin waxaa la dhahaa extra judiciary killing. Waddankana sharci buu leeyahay, qawaaniin baa jirto, Supreme Court jiro, waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, Supreme Courtka hadda maxaa loo sameeyey? Tusaale oo kale, Supreme Court waa maxkamadda ugu sarreysa waaye dalka. Waad xasuustaa Raila Odinga markii laga guuleystay wuxuu qoray wax la dhaho petition letter, warqad oo yacni ka dhan ah electionka ama doorashadii. Wuxuu u gudbiyey Supreme Court. Supreme Courtkii way fariisteen and then they reversed that one. Even in 2017 electionkii la qabtay, he also did the same thing. Tanna sidoo kale uu sameeyey. Waayo marka uu u sameynayay? Sababtoo ah sharci iyo qaynuun dalka kala hagaa jiro. Wax walba oo dhisan sharci iyo qaynuun baa jiro. Marka Axmed Rashiid waxaa lagu haystaa, sida aad u arkaysaan sawirkaa, labadaa wiil ayaa wuxuu ku dilay xaafadda Islii sanadkii 2017-kii dhammaadkeedii. Wuxuuna sameeyey oo weliba dadkaasi labadaas wiil lagu dilay si public ah. Caalamku ay u joodeen, caalamka dhan baa arkaya dilitaanka uu sameynayay. Waa public waaye, wax qarsan ma jirin. Arrintaasaa waxay kaliftay human rightska, qolooyinkan oo macnaha maxaa la jira xuquuqda aadamaha sheegtay, inay u doodaan, inay macnaha ay file ka diyaariyaan. Marka ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Axmed Cabdirashiid, runtii waxa dilitaanka iyo waxa waday iyo barnaamijkaas waday wuxuu ahaa asaga. Waxaa laga rabay as maxaa la dhihi jiray oo inspector, someone who was given that big duty by the government, waxaa laga rabay in uu qabto dadkaas, maxkamadda geeyo, then maxkamadda ayagaa decide gareynayo what should be done on them iyo wixii lagu sameyn ayaga. Asaga mas-uuliyaddiisa maxay tahay? Marka loo dhiibayay Islii xaafadaas, waxaa lama dhihin "Go and kill people", lama dhihin dadka dil, ee waxaa la yidhi ammaanka sug. Ammaanka sugidiisana qofka inuu fahmo wax meesha ku jiro waayo sugidda. Marka waxaa laga rabay ninka odayga ah inuu dadka soo qabto. Team bay kolley ku shaqaynayeen. Teamka xataa markii la qabta asaa dili jiray. Xataa qof kale wax dilaya maana arkin, asagaa dilay. Waxaa la socday rag Kenyaan ah oo u dhashay Kenyaan. Markaan ku leeyahay dadka dalka u dhashay, asaga waa nin Soomaali ah, asal ahaan waa Soomaali. Dadkaas way la socdeen, maysan dilin. Waxay u dhiibayeen biskooladda, asaa dilaya. Why do you do that? Marka Axmed Rashiid arrintaas aad buu ugu qaldamay, waana arrinta hadda loo haysto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan maqlayey dad dhahayo dil baa lagu xukumay, waa la dili karaa. Horta midka dhahaya waa la dili doonaa, adiga iyo Axmed Rashiid midka hor dhimanaya Allahu aclam. Dilka gacantaadana kuma jiro. Laba, markaa rabto wax inaad gudbisid waa inaad si macnaha aad tahay qof waaqici ah, qof waa realistic inaad tahay waaye. Waxaan waa dowlad, go'aanay leedahay. Ninkaan maxkamad baa la geenaya sida sheegay, dhammaadka sanadka miya, ma aqaano, baan jeclahay. Maxkamadda markii la geeyna qofka lawyer buu leeyahay, maxkamaddii kasoo hormuuqanaya, wixiisuu produce garaynaya, so he will have his own lawyer to protect him. Marka qaabkaasaan yaa jirto oo maxkamad baa kolley wax la dhahoy waa la dilaya ma jirto. Maxkamaddaas waxay goyso go'aankeedan isla arki doonaa.
Marka intaasaan ku leeyahay Axmed Rashiid waxa uu qabtay, yani faa'iidaduu qabtay iyo yani dee qofkii waa inaad wuxuu qabtayna u qirto, wuxuusan wuxuu ku qaldanaan waa inaad u sheegto. Wax badan buu ka qabtay aan marnababa dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadceed saaran gacanta uma daboosho. Waxyaabo badan oo aan marnababo aan la yareysan karin buu ka qabtay Axmed Rashiid, laakiin waxaa u sambirxootay inuu iska dilo dadka si public-ga weli. Intaas waxaan uga hadlayaa Axmed Rashiid. Waxaana codsanayaa haddii aad weli daawanayso videoga inaad subscribe noo saarto channelka. Waxaan arkayay video ay ka hadlay Samiix Khaliil, la leeyahay way guursatay, sawir oo yani fashiona laga soo qaaday, social mediahii baa isdaba ordayo. Sawirkan sidaad u jeedid baa laga soo qaaday, waxaa la leeyahay gabadhi waa guursatay. Ninka odayga ahaa baa la durayaa, Dirisle Cabdi. Isagoo haddana waxaa arkaya Dirisle Cabdi oo haddana video soo duubayo. Marka kolley arrinkaas waa arrintii social mediaheennii aan ka wada hadli jirnay, laakiin ilaa hadda ma hayno meel gabadhaas ay ku shaacisay in la guursaday ama meherkeedii u dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa qolada social mediaha, hubka ha la dhigo, ha la isdejiyo. Channelka subscribe noo saar. Barnaamij noocan intaan ku kulmayno, waa odaygii Arax ahaa oo idin leh war maalinka xilliga ku tahay iyo xilliga aad daawan doonto videogan ha ku wacnaato. Soomaaliya ha noolaato.